Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Hargalka Maanta oo hadahan aad uga barateen telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Qodobada barnaamijka Hargalka Maanta aan kusoo qaadan doonana waxaa kamid ah baarlamaanka Soomaaliya oo la horgeeyay hindisa sharciyeedka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada xooga dalka Soomaaliya. Dadka ku nool xaafadaha isku raranka ee magaalooyinka waaweyn ee dalkani Kenya oo ka faa'iideysan doono lacaga ay dowladda u qoondeysay ismaamulada dalka. Sidee ayaa looga hargalay qaar ka mid ah magaalooyinka gobolada dalka Soomaaliya? Ganacsatada markaasi ka ganacsata qudaarta ee ku dhaqan suuqa magaalada Dhuusamareeb oo ka cabanaya sarakac u yimid qudaarta oo ugu timaada qiimo ka sareeya qiimihii ay horay markaasi ugu soo qaadan jireen. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Hargalka Maanta. Mar kale hargal wanaagsan.